أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93aad ee Suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 110aad ee isla suuradda. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف. إنما السبيل, waddada wax lagu qaban karayaa, cala aladiina, qoladii dushooda ayay ahaatee, yasta'dinuunaka, fasax ku weydiisanayay, walxaal hum ayagoo aghniyaa'u, haniyaal ah, raduu, waxay ku raadi noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, guri joogtada macooda inay ahaadaan. Wa dabaca allaahu, alla wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbigooduu daboolay, oo fahum ayagu laa yaclamuuna, xumaanta ay ku jiraan garan maayaan. Yactadiruuna, waa cudurdaaranayaan, ilaykum, idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum, marka aad u noqotaan, ilayhim, ayaga. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idin rumayn mayno. Qad nabba'ana allaahu, Allah wuxuu noo warramay, min akhbaarikum, wararkiinna ka wax. Wasayara allaahu, alla ayaa arkayaa, camalakum, shaqada aad qabanaysaan, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arkayaa. Uma turadduuna, waxaa lidiin celini, ilaa caalimi alghaybi, allihii waxyaabaha maqnaa ogaa, iyo washahaadati, waxaa joogaba, fa yunabbi'ukum, alla wuxuu idin warramayo idinka abaalini, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camalfalay ee samaynayey. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi uu ka warramayey subxaanahu wa tacaala, suuraddu inteeda badan waxay ka warrami hays dee sidaan horay u soo sheegnay dagaalkii Tabuuka. Dagaal rasuulka uu galo calayhi salaatu wasalaam kii u dambeeyey ayuu ahaa, sida dagaalkii Bederba dagaal rasuulka uu galo kii u horreeyey uu ahaa. Sanadkii sagaalaad ayuuna dhacay ghaswatu Tabuuka. Tabuukana meel aad uga fog Madiina ay ahaydoo Shaam bay ku taallay, wakhti aad u kululna way ku hagaagtay. Ilaahna subxaanahu wa tacaala tamyiiz iyo kala soocid ayuu xikmadii ku jirtay ayay ahayd, mu'miniinta dhabtaa iyo munaafiqiinta mu'miniinta ku jirto in la kala sooco. Kala soocaasina wuu dhacay. Munaafiqiin badan ayaa waxay ka hareen rasuulka duulaankii uu duulayay calayhi salaatu wasalaam, idoo duulaankaasi shaamil u ahaayoo rasuulka amar uu ku bixiyey cid kastoo duuli karto raggaa inayan ka harin duulaanka. Qaar badan ayaa iska haray, qaar ayaa raacay. Haddii ay raaceenna ceebahoodii iyo munaafiqnimadoodii ayaa soo baxdayo dhibaatooyin inay sameeyaan ayay ku talagaleen. Ilaahna dhibaatadii uu ka hor joogsaday. Dhibaatada ay samaynayeenna fadeexda iyo waxay u ahayd ceeb iyo wixii ay qarinayeenoo Rabbi bannaanka uu keenayey. Qoladii ka haray oo duulaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan u raacin yaa aqsaam ahaa, qeybay ahaayeen. Qolo waxay sameeyeen ma ayan cudurdaaranine duurkay iska galeen. Qolana iyagoo inay duulaan ay u suuroobi kartay oo akhniye ah. Akhniye waxaa loo jeedaa maalkii lagu duuli lahaana way haysteen, caafimaadna way haysteen, ee dhallinyaro duuli kartana way ahaayeen. Yacnii imkaaniyaadkii lagu duuli lahaa oo dhan ayaa u dhammaystirnaa. Wayna iska hareenoo munaafiqnimay u hareen. Markaasuu Ilaah wuxuu u sii sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoonba soo noqonin oon Madiine imaanin, qoladaasi inay cudurdaaran doonaan oy u imaani doonaan oo ay ku dhihi doonaan: cudurdaar baan lahayn oon ku hadhnay rasuul Allah, waa xanuunsaneen, xoolo ma aanan haysanin, wax baa naga kala maqnaa, ma aanan duuli karin. Marka qoladaasi been bay sheegayaan. Inay sidaa yidhaahdaanna laba arrimood bay ku doonayaan. Arrin waxaa weeye inaan la ciqaabin oon dhibaato lagu samayninee muxuu ahaa laga jeedsado. Arrin labaadna warkooda run inta loo qaato in raalli aad ka noqotaan oo mu'miniin dhabe inay yihiin aad u ictiqaadisaan. Labadaa arrimood bay ka doonayaan. Labadaa arrimood arrinka hore oo inaad ka jeedsataanna ka jeedsada. Jeedsiga ayagu ay doonayaan oo raallinimada ma aha, ee jeedsiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniin la amrayo inay ka jeedsadaan khubsi iyo xumaan ay xun yihiin darteeda, ee iska weynayn aad iska weynaynaysaan oo qoladaa ducafada ahayd ee muxuu ahaa niye ahaanta khabiidka u ah inaad war la sii wadaanoo aad tirsataan, arrinkaasi iskala weynaada oo ka jeedsada. Amaa raallinimo miya? Ilaah baa ku warramay waxa ay sheegayaan been inuu yahay. Lan nu'mina lakum dhaha, idiin rumayni mayno waxa aad sheegaysaan. Sababkaad u harteenna Ilaah baa noo sheegayo.
Munaafiqnimaad u harteen waka. Inama sabiilu, qolo waxaa jiray haray, isla markaana mu'miniin khaalisee ahaa, inay haraanna cudurdaar baa keenay. Qoladaasuu Rabbi ka soo warramayo, qoladaasi lama canaanan karo, dhibaato ee laguma samayni karo, mu'miniin dhab ah weeye, Ilaah baa u cudurdaaray. Qoladaana waxaa lagu yaqaannaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen yahay waxay ku yidhaahdeen: "Rasuul Alla, waxaan ku duulno ma haysanee, waxaan ku duulno noo raadi." Ilaa rasuulkaa loo keenayey oo alla wixii sadaqoo lala baxay. Rasuulkana wuxuu ku yidhi: "Waxaan hayo idin way dhammaadeeno, Alla Ilaah waxaad ku duushaan idinma hayo." Marka ayagoo oynayo ayay ka tageenoy sidaa ku hareen. Qoladaa marka wadda lagu canaanta male, ee cidda la canaanan karayo, la ciqaabi karayo, waa qolada munaafiqiinta. Inama asabiilu, waddada lagu ciqaabi karayo ama lagu canaanan karayo, cala aladiina qola dushooda ayay ahaatay, yasta'dinuunaka, fasax ku weydiisanaya, aan iska joogno lahaa, walxaal hum ayagoo aghniyaa'u, haniyaalaho inay duulaan ay u suuroobi kartay. Raduu, waxay ku raadli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi. Waa daciifinayaa Rabbi. Yacnii qolo waxaa jira khawaalif la yidhaahdo, jamcu khaalifa, khaalifana cidda guriga joogta la yidhahdaayo, in guriga ay joogaan loo fasaxay, waa haweenka iyo carruurta iyo odayaasha aan socon karin iyo qoladaas inay iskala joogaan oo qolada ay ka mid ahaadaan, taasay raalli ku noqdeen. Taasina dee nin rag ah oo xoog leh wuxuu raalli ku noqdo ma aha. Raduu, waxay ku raadli noqdeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, guri joogtada maceeda. Wa dabaca allaahu, Allah wuxuu daboolay, calaa quluubihim, qalbigooduu daboolayo, waxun iyo wax fiican kala garan maayaan, oo fahum ayagu laa yaclamuuna, garan maayaan xumaanta ay ku jiraan. Yactadiruuna, way cudurdaaranayaan, ilaykum, idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum, marka aad u noqotaan ood Madiina tagtaan, idaa rajactum, marka aad u noqotaan, ilayhim ayaga. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, idiin rumayni mayno, warkiinna qaadan mayno. Sababkana waxa weeye, qad nabba'ana allaahu, Allah wuxuu noo sheegay, min akhbaarikum, wararkiinna ka wax. Wasayara allaahu, Alla wuu arkayaa, camalakum, camalkiinnuu arkayaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arkayaa. Dee qaabkaad u dhaqmaysaanuu Rabbi arkaya, rasuulkiisana wuu arkaya. Sideedana qowlku waxaa rumeeya ama beeniyaa waa ficliga. Ruuxa waxa uu sheegto, waxa uu sheeganayo inuu run yahay, ficligiisa ayaa rumayn karaya. Inuu been yahayna ficliga ayaa caddayn karaya. Waxa ay sheeganayaan baatil iyo been weeye. Ilaah iyo rasuulkiisana waxay arkayaan ficliga ay samaynayaan qowlkooda inuu beeninayo. Wasayara allaahu, Alla wuxuu arkayaa, camalakum, shaqada aad qabanaysaa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuu arkaya. Uma turadduuna, waxaa laidin celini, ilaa caalimi alghaybi, waxyaabihii maqnaa allihii ogaa, iyo washahaadati, waxyaabaha jooga isku si allihii u ogaa. Fa yunabbi'ukum, Alla wuu idin warrami, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwii camalfalay. Munaafiqnimadii Rabbi waa idinka abaalinaya. Sayaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Alla waxay ugu dhaaranayaan, lakum, idinka ay idinkugu dhaaranayaan, idanqalabtum, markaad u noqotaan, ilayhim ayaga, litucriduu, inaad ka jeedsataan, canhum xaggooda. Fa acriduu, ka jeedsada, canhum xaggooda isaga jeedsada. Sababka muxuu yahay? Innahum qolada rijsun, wasakh weeye. Wa ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaanna, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Jazaa'an, abaalin darteeda ayay ugu hoyanayaan, bimaa shay lagu abaalinaya, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna, kuwii shaqaystay. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, lakum, idinkay idin dhaaranayaan, litardow, inaad raalli noqotaan darteeda, canhum ayaga aad ka raalli noqotaan ayay u dhaaranayaan. Fa in tardow, haddiiba aad ka raalli noqotaan, canhum qoladaa xaggooda, fa ina Allaaha alle laa yardaa, ka raalli noqon maayo, cani alqowmi qoladii, alfaasiqiina, daacada Alle ka baxay. Qoladani marka aad ku noqotaan way idiin dhaaranayaan. Laba qasad bayna leeyihiin. Qasad waa inaad isaga jeedsataan, qasad labaadna inaad ka raalli noqotaan oo warkooda intaad run u qaadataan aad ka raalli noqotaan. Ilaah wuxuu leeyahay ka jeedsada. Jeedsiga ayagu ay doonayaan ma aha jeedsi dadka ay ka mid noqdaan ee mu'minnimo loo ogaado oo wakuka saasay doonayaan. Laakiin maya, jeedsiga aad ka jeedsanaysaan ha ahaato jeedsi munaafiqnimadooda ay bannaan ka taallo, la nacban yahay, ee wasakh inay yihiin iyo rijsi iyo qurun inay yihiin uga jeedsada. Waayo ruuxa markuu Daahir yahay munaasib uma aha wasakh inuu dhexgalo. Hee qoladani mu'miniintu waa daahiriin. Mar haddii ay daahiriin yihiin, qoladanna rijsi iyo wasakh iyo qurun weeye, isaga jeedsada, ha dhexgelina. Amaa raallinimada miyaa ka raalli noqon maysaan? Bal haddiiba xataa aad ka raalli noqotaa waxba u tari mayso, waayo Ilaah baan raalli ka ahayn. Mar hadduusan Rabbi raalli ka ahayn, bini aadam raallinimadiisa waxay kuu tari lama arko. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee cadaaladdiisa waxaa ka mid ah, in Allaha laa yardaa canhum ma uusan dhihin, in Allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, qolada faasiqiin kama raalli noqdo. Macnaha waxa weeye qoladan cani alqowmi alfaasiqiin Ismigaa daahirka in meesha la dhigo damiir meeshuu lahaa laba faa'iidaa ku jirta. Faa'iido waxa weeye qoladan horta faasiqnimadaa lagu qoraya, sababka looga raalli noqon waayo inayan raalli Ilaah uusan ka noqonin keenay waa faasiqnimada, oo waa cillo wasfigaasi wuxuu cillo u yahay xukumka raallinimo la'aanta ah waxaa keenay faasiqnimada wey. Faa'iido labaadna way ku jirtaayo, qoladan inta ay faasiqiin yihiin weeye intuusan Rabbi ka raalli noqonaynin. Amaa fisqiga haddii ay ka baxaan oy tooba keenaan oo mu'miniin noqdaan, waa ka raalli noqonayaan Rabbi. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi alla wax ayay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranayaan, idanqalabtum ilayhim markaad ku noqotaan Madiina, litucriduu si aad uga jeedsataan canhum xaggooda. Fa acriduu isaga jeedsada canhum qoladaasi, innahum ayagu rijsun qurun weeye. Wa ma'waahum meesha ay ku hoyanayaan iyo xabsigoodana jahannamu naarta jahannamo weeye, jazaa'an abaalin darteeday ugu hoyanayaan, bimaa shay lagu abaalinaya kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaystay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardow inaad ka raalli noqotaan canhum xaggooda inaad ka raalli noqotaan darteeday u dhaaranayaan. Fain tardow haddaabaad ka raalli noqotaan canhum qolada, fa ina Allaha alle laa yardaa ka raalli noqon maayo can ilqowmi alfaasiqiina, qoladii daacada alle ka baxay kama raalli noqonayo. Alacraabu qolada reer baadiyaha ashaddu ayaga ayaa daran kufran xagga gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada iyagaa ku daran. Wa ajdaru ayagaa ku habboon anlaa yaclamuu inayan ogaanin xuduuda maa shay xadadyaalihiisa anzala allaahu alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wa min alacraabi reer baadiyaha ayaa waxaa ka mid ah man qola yatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinayo maqraman khasaare ayuu ka dhigani. Wayatarabbasu wuu idinla sugayaa bikum idinkana addawaa'ira musiibada wareegtuu idinla sugayaa. Calayhim dushooda ayay ahaatay daa'iratu sawi xumaanta wareegto dushooda ayay ahaani. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan oo caliimun cilmi badan weeye. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayaa waxaa ka mid ah man qola yu'minu rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama. Wayatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurbaatin dhowaasho cinda Allaahi ilaah agtii uu ku dhowaanayo iyo wa salawaati rasuuli wa sababa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisuu sabab uga dhiganayaa. Alaa innahaa ducada rasuulka qurbatun dhowaansho weeye oo lahum ayaga u sugan. Sayudkhiluhum allaahu alla wuu gelinayaa qoladaasi fii raxmatihi raxmaddii ayuu gelini. Ina Allaaha alle ghafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tafaadul ku samaynayaa dadka madaniyiinta ahee magaalada deggan iyo qolada baadiyaha deggan. Xaqa fahan haddii la yidhaahdo waxaa ku badan inay fahmaan, qalbi jilcanaadaan, waxa loo sheego ay qaataan, cilmi ay yeeshaan dadka magaalada deggan. Dadka baadiyaha waxaa lagu yaqaanaa dad aad adagoo qallafsan, xaqana ka fog inay yihiin. Sababkana waxa weeye, awalan noloshoodana nolol qallafsan oo adag wey. Aaniyan culamo badan iyo dad xaq u sheegana arki maayaan, bal waxay la kulmaan qofka qof la mid ahoo jaahiloo isagoo kale ah, waxba aan garanaynin, waxba aan ku dhaamin, inuu sii baadiyeeyo mooye xaq iyo aan u sheegaynin ayuu la kulmayaa. Taa waxay keeni ruuxii jafaa iyo qalbi adeeg inuu qaado. Munaafiqnimo haddii la yidhaahdana munaafiqnimada ayagaa ku badan, gaalnimo haddii la yidhaahdo ayagaa ku badan, caasinimo haddii la yidhaahdo ayagaa ku badan. Qolada magaalada ee xataa gaal haddii uu yahay, bini aadamka sida loola dhaqmo ayuu yaqaanaa. Wuxuu garanayaa mucaamalada iyo bini aadam inay dee isku jinsi yihiin, ee mucaamalana ay ka wada dhexayni karto, bal xaqa inuu dhegaysto ayaa sahlanaani. Hadduu dhegaysto inuu rumeeyo xataa wax suuroobi kara wey. Qallafsanaanta reer baadiyaha ay qallafsan yihiin waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih. Rasuulkaa diintii alle uu ku soo dejiyey inayan warba ka haynin. Yacnii wax xaq u sheego iyo wax diin u sheego iyo wax Qur'aan u fasiro iyo wax sunno rasuul calayhi salaatu wasalaam u sheego iyo weligoodba inayan arag. Waxyaabaha qalbi adeega keenayay ka mid tahay. Taa marka waxay sababi waxyaabaha ee Ilaah u waajibiyey oo infaaqa ah uu ka mid yahay, sida zake in la bixiyo, sida muxuu ahaa jihaadka in wax lagu bixiyo, sida masaa'ibta haddeer dhacdoo kale ee dadku ay wax bixinayaan. Waxyaabahaasoo idil waxay u arkayaan khasaare un qoorta loo geliyey. Yacnii xoolahoodiioo la boobayo, dhibaato lagu samaynayo, zakadan uu bixinayo uma arkayo waajib Ilaah uu saaray, isla markaana ajirkiisa iyo hawaabkiisa berri uu heli doono, hadduusan bixininna loo ciqaabi doono uma arkaye. Wuxuu u arkayaa maqram. Maqram waxaa la yidhaahdaa Shay lagugu laasimiyey meelaad kaga fakatana aan lahayn, wax faa'iidana aan kuu lahayn, khasaaro keli ah, sidaa ayay u arkayaan. Yacni reer baadiyaha intooda badan wey, laakiin ma wada aha. Ilaah wuxuu leeyahay reer baadiyaha qaar badan oo fiicanaa jira, muttaqiinoo Allahooda ka cabsanayo, ee waxa ay bixinayaanna Ilaah ayay ugu dhowaanayaan, rasuulka inuu u duceeyo ayay ugu dhowaanayaan. Ilaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ayaa soo socoto. Oo sadaqadaa ruuxa marka laga qaado, ee waxaa ruuxii sadaqada qaaday lagu leeyahay ruuxa inuu u duceeyo. Oo sadaqada dee annaga waa annaga samayno, xoolaha marka la uruurinayo ee ruuxii bixiye waa loo duceeyaa. Ducadaasi waa xaq lagu leeyahay ruuxii xoolaha qaadayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna Ilaah amar ayuu ku siinayaa wasalli calayhim, inuu u duceeyo dadka sadaqada marka uu ka qaado. Marka ducadaa rasuulka oo wasiilo ah ku gaarsiini raallinimada Rabbi, raxmadda Rabbi, dembidhaafka Rabbi ku gaarsiini, taasay wasiilo uga dhiganayaan xoolahan bixintooda ducadaasi ay u helaan. Qaar ka mid ah reer baadiyaha nooca weeyaanoo dad mu'miniin oo fiican weeye waka. Alacraabu qolada miyiga degtay iyo baadiyaha ashaddu ayagaa daran kufran xagga gaalnimada ayagaa ku daran, iyo wa nifaaqan munaafiqnimada. Wa ajdaru ayagaa ku habboon allaa yaclamuu inayan garanin xuduuda maa shay xadadyaalihiisa anzala allaahu alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayay waxaa ka mid ah man qola yatakhidu ka dhiganayo maa waxa yunfiqu uu bixinayo maqraman khasaaruu ka dhigani. Wayatarabbasu wuxuu idinla sugi bikum idinka mu'miniinta ah addawaa'ira musiibada wareegi, kuwani waa dhiman doonaan, waa baabi'i doonaan ayuu leeyahay. Calayhim dushooday ahaatay daa'iratu sawi ee dhibaatada iyo ciqaabta wareegto dushooday ahaatay. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, ee samiicun alle maqal badanoo caliimun cilmi badan weeye. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayaa waxaa ka mid ah man qola yu'minu rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumaynayo, oo wayatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinayo wuxuu ka dhigani qurbaatin dhowaansho cinda Allaahi Ilaah agtii uu ugu dhowaanayo. Wayatakhidu wuxuu ka dhigani maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurbaatin dhowaansho cinda Allaahi Ilaah agtii uu ugu dhowaanayo, iyo wa salawaati rasuuli wa wasiilata salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa ee ayuu midii gaarsiinayso oga dhiganaya wasiilo wixii wax ku gaarsiiyo wey. Alaa innahaa ducada rasuulkana qurbatu dhowaansho weeye oo lahum ayaga u sugnaado Ilaah u dhoweyni. Sayudkhiluhum Allahu alle wuxuu gelini qoladaasi fii raxmatihi raxmadiisuu gelini. Ina Allaha allana ghafuurun alle dembiga dhaafo raxiimun naxariisto wey. Wsaabiquuna kuwii horreeyey ee alwaluuna, wasaabiquuna kuwii hormaray ee alawaluuna ee horreeyey min almuhaajiriina muhaajiriin xaal ay ka mid yihiin iyo walansaari ansaar iyo waladiina qoladii ittabacuuhum qoladaa raacay biixsaanin wanaagga ku raacay. Radiallaahu alla wuu ka raadi noqday canhum qoladaasi, wa raduu ayaguna way ka raadi noqdeen canhu alle. Waacadda alle wuxuu u diyaariyey lahum qoladaasi jannaatin jannooyin ayuu u diyaariyey, jannooyinka oo tajrii ay soconay taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaale ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan abadan weligood. Daalika jannadaa in laisku waariyaana alfawzu liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu saddex qayb u qaybini. Saddexdaa qayb qofkii aan soo gelin qayb ka mida mu'miniinta ka mid ma aha. Saddexdaa qayb, qaybta hore waa muhaajiriin, qaybta labaadna waa ansaar, qaybta saddexaadna waa qolo gadaal ka timid ilaa qiyaami saaca. Isla markaana tilmaanta ay leeyihiina waxay tahay muhaajiriin iyo ansaar ayay raacsan yihiin, salafu haadihi alumma ayay raacsan yihiinoo waxay ku raacsan yihiin muhaajiriin iyo ansaar wanaaggii ay samayni jireen, ixsaankii ay samayni jireen biixsaanin. Ixsaankuna laba qayb ayuu u qaybsamaa: ixsaanun fii cibaadati illaahi wa ixsaanun licibaadillaahi. Labadaa wasfi bay lahaayeen muhaajiriin iyo ansaar salafka. Ixsaanun fii cibaadati illaahi, cibaadada alle ixsaan inaad ku samayso, waa tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidu Jibriil uu ku fasirayo an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Iyo ixsaanun licibaadillaahi, addoommaha alle inaad ixsaan u samayso. Saddex arrimood ah waxaad ku dhaanta addoommaha waa inaad ku taakulaysaa, dhibkaadana waa inaad ka ceshataa, dhibkoodana waa inaad ku sabartaa. Saddexdaa arrimood ayaa ixsaanun licibaadillaahi ah. Marka ixsaankaa ay salafka samaynayeen qolada ku raacsan saddexdaa qola Ilaah wuu ka raalli noqday, ayaguna raalli bay Alle ka yihiin, jannuu gelinayaa, jannadaasuu Rabbi tilmaamay. Waka saddexdaa qolo qofkaan soo gelinna dee ka mid ma aha mu'miniinta. Meelo badan ayuuna Qur'aanka Ilaah ku caddeeyey mu'miniintu saddexdaa qayb inay u qaybsamaan: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi, waladiina tabawa'uu daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim, Ansaar wey, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana, waa qoladii gadaal ka timid. Saddexdaa qayb qayb ka mid ah ruuxaan soo gelin mu'miniinta ka mid maaha. Waka wasaabiquuna kuwii horumaray, rumayntii ay rumeeyeen, raacitaanka rasuulka ay raaceen, garab joogsigii ay garab joogsadeen, jihaadkii ay galeen ayay ku hormareen. Alawaluuna bilowgana ahayoo islaamnimada ku horreeyey, min almuhaajiriina muhaajiriin xaal ay yihiin, iyo walansaari Ansaar, iyo waladiina qoladii itabacuu raacay hum muhaajiriin iyo Ansaar raacay, biixsaanin wanaagay samayn jireenna ku raacay. Radia allaahu alla wuu ka raadli noqday canhum qoladaasi, waraduu iyaguna waxay ka raadli noqdeen canhu Alle. Waacadda Alle wuxuu u diyaariyey lahum qoladaasi jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan abadan weligood. Daalika jannadaa in la isku waariyo, Ilaah inuu ka raalli noqday, Ilaah inay ka raalli noqdaan, jazahaasi ayaa alfawzu liibaana alcadiimu ee weyn. Wa minman duul ayaa waxaa ka mid ah xawlakum gaararkiinna ku sugan min alacraabi reer baadiye xaal ay yihiin munaafiquuna qola munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati reer Madiinana munaafiqiin ayaa ka mid ah, munaafiqiinta oo maraduu ku fogaaday cala nifaaqi munaafiqnimada ku fogaaday. Laa taclamuhum qoladaa adigu garan maysid rasuul Allow, naxnu annagaa naclamuhum garanayna. Sanucadibuhum qoladaa waa cadaabaynaa maratayni laba jeer, uma yuradduuna waxaa loo celini ilaa cadaabin cadaabka oo cadiimin weyn. Wa aakharuuna qaar kalena waa ka mid qaarka oo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembigooda, khalatuu waxay ku dareen camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa aakhara mid kaloo sayi'an xun ayay isku dareen. Casa allaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim qoladaa inuu ka towba aqbalayo. Ina Allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya wey. Ilaah wuxuu caddaynayaa subxaanahu wa tacaala Madiine inayan dadka joogaa wada saafi ahayn, dadka Madiine gaararkeeda degganna sidoo kale. Labada qoloba munaafiqiin ayaa ka mid ah. Reer Madiine munaafiqiin baa jooga, weliba waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin badan ayaa joogtay. Cabdullaahi binu Ubay binu Salool in la yidhaahdo ayaa imaam u ahaa, isaga kelina ma ahayna munaafiqiin kooxe ayaa joogtay. Qolada baadiyaha deggan ee ree Madiine gaararkeeda degganna ayaguna munaafiqiin badan ayay leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaa munaafiqiinta inta aad ka taqaana way yar yihiin, ma garanaysid adigu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qof ka caqli badan iyo qofka basiiradiisa ay ka fulid badan tahay usan jirin ayuu Ilaah wuxuu leeyahay ma garanaysid qoladaasi. Sababkana waxa weeye sida ay isu qarinayaan, mu'miniinta ay isugu darayaan, ee mu'minnimo ay u muujisanayaan, inna muxuu ahaa wax munaafiqnimo ah ee ka muuqan kartaa ayan u jirin. Rasuul Allo adigu garan maysid. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay ee annagaa garanaynaa, laba jeerna waa cadaabaynaa. Cadaabkii weynaayee qiyaame inta aan la geyninaan laba jeer cadaabaynaa. Labadaa jeer mufasiriinta way isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin adduunyadoo lagu cadaabo iyo barsakha qabrigoo lagu cadaabo, laba cadaab wey. Adduunyadana waa lagu cadaabayaayo, adduunyo cadaab waxaa ugu filan walwalka ku taagan oo armaa la idin gartaayoo la idin ciqaabaa ayaa ku taagan. Mu'miniin marka ay nasri iyo guul helaan qalbigaa gubanaya, habeenkaas seexan mayaan, cadaab wey waa yahay. Qabriga iyo barsakhana waa lagu cadaabaya, kadibna cadaabkii weynaa ayaa loo celini. Qolo waxaa jira waagii hore munaafiqnimo sameeyey ama dembi kale sameeyey, kadibna camal saalix ku daray, waa ka towba keeneen dembigii, camal saalix ayay ku dareen. Qoladaasi Ilaah inuu ka towba aqbalo ayay u badan tahay, waayo Ilaah ghafuururaxiim weeye. Wa minman duul ayay ka mid yihiin xawlakum gaararkiinna ku sugnaaday min alacraabi reer baadiye xaal ay yihiin munaafiquuna qolo munaafiqiina. Wa min ahli lmadiinati reer Madiinana munaafiqiin ayaa ka mid ah, munaafiqiinta oo maraduu ku fogaaday cala nifaaqi munaafiqnimaday ku fogaadeen. Laa taclamuhum adigu garan maysid rasuul Allow, naxnu annagaa naclamuhum naqaanaayoo sanucadibuhum qoladaa waa cadaabaynaa maratayni laba jeer, uma yuradduuna waxaa loo celin doonaa ilaa cadaabin cadaabka oo cadiimin weyn. Wa aakharuuna qaar kalena waa ka mid Qaarkaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dembigoodii way qirteen. Khalatuu waxay isku dareen camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kaloo sayi'an xun ayay isku dareen. Casa allaahu alle wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim, qoladaa inuu ka towba aqbalayo. Ina allaaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimun naxariisanayo wey. Khud ka qaad min amwaalihim, xoolahooda waxaad ka qaaddaa sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqada oo tudahiruhum qoladaad aad ku dahiri, oo wa tusakiihim aad ku barakayni ood ku siyaadini bihaa bisababihaa sadaqada sababkeeda. Wasalli u ducee calayhim qoladaasi. Inna salaataka ducadaada sakanun xasillooni bay lahum ayaga u tahay. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Alam yaclamuu miyayan ogeyn anna allaaha alle huwa alle yaqbalu wuxuu aqbalaa atowbata towbada ayuu can cibaadihi addoommihii ka aqbalaa, waya'khudu wuxuuna ka qaadayaa ka aqbalayaa alsadaqaati sadaqooyinka. Wa anna allaaha alle huwa asagaa attawaabu alla towbad aqbalid badana, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisuu amar siinayaa, rasuulka gadaashiisana ciddii ulul amar ahoo islaamka mas'uul u ah ayaa amarkaasi uu fuulaya. Dadka mu'miniinta ah sadaqada iyo muxuu ahaa waxyaabaha ay bixinayaan ka qaata. Sadaqadaasi sadaqa waajib haddii ay tahay sida zakada, sida musiiba haddii ay dhacdo sidan oo kale taakuleenta, iyo sadaqa muxuu ahaa manduub iyo sunno ah, midkay doontaaba ha noqotee sadaqada ka qaad. Sadaqadaasi fawaa'idda ay leedahay waxay tahay tudahiruhum wa tusakiihim, way tahiriyo dembiga way ka tahiriyo way ka dhaqi, isla markaana way barakayniyo barako badan ayay ku helayaanoo maalkooda u barakoobayaa, dadkooda u barakoobayaa, naftooda barakoobi, cumrigooda u barakoobi, cilmigooda iyo garashadooda u barakoobi. Ilaah jawaanib badan ayuu ka barakaynayaa. Sadaqadaasi waa marka ay tahay sadaqa ilaah dartii loola baxay ee istutus iyo waxba uusan ku jirin. Sadaqadaasi fawaa'iddaasay leedahay, dembigana waa lagu dhaafayaayoo ilaah waa ku tahiraya, wayna barakayni, maalkiibay barakayni, dadkiibay barakayni, ehelkiibay barakayni. Waa yahay sadaqadaa marka aad ka qaaddo u ducee buu leeyahay rabbi rasuulkiisa. Qoladaasi u ducee, ugu ducee waxa ay la baxeen ilaah inuu ka aqbalo, wax ka badan oo ka khayr badanna ilaah ugu bedelo, yacnii duco wanaagsan ugu ducee weeye. Sababtoo ah ducadaada xasillooni iyo deganaanshay u tahay. Sadaqa mar haddii ay la baxaan oo ilaah dartii ay ula baxaan, isla markaana qofkii sadaqada ka qaaday u duceeyo, ducadaasi maqbuul weeye, ilaah waa u aqbalayaa. Ducadaasina deganaansho iyo xasillooni bay u tahay. Ilaahna raxmaddiisa waasica waxaa ka mid ah dadka towbadoodana wuu ka aqbalaa mu'miniinta, sadaqana wuu ka qaadaa. Sadaqa ka qaadidaasi waa raxmad min Allaahi. Waxay raxmad ku tahay sideedaba waxaa jira adduunyada safar baan ku nahay, sida rasuulka uu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dad musaafiriin oo socdaan nahay oo qiyaamaan u soconnaa. Qiyaamana waxaa nooga horreeyaa waxa aan shaqaysanno intaan adduunyada joogno, shaqada aan qabsanno. Waxaan ognahay ruux hadduu safrayo musaafir yahay wuxuu u baahan yahay sahay inuu qaato. Maal waxaad u safraysaa muxuu aha Bambaasoo kale. Bambaasa haddii aad u safri laazim waa inaad sahay qaadataay oo Bambaasa inta aad joogto wixii aad ku joogi lahayd iyo wixii aad cuni lahayd iyo hotel wixii aad ku degi lahayd waa inaad qaadataa sahay. Sahay haddaadan qaadanin dee ma noolaan karaysid. Weliba adduunyada waxaa laga yaabaa inaad tuugsato oo wax un lagu siiye, aakhare haddaadan sahay u qaadanin cid wax ku siinayna ma leh. Haddaba adduunyada xoolahan kuu yaallo sahay inaad ka qaadatood qiyaamo geysato hal wadday kugu suuroobi karta oo keli ah. Waddadaas ilaah uu kuu furo sadaqada wey, waddo kale ma jirto. Waddo kaleoo xoolaha adduunyada kuu yaallo aakhare aad ku geysan kartaa ma jirto. Waddada aad ku geysan karto keli ah waa inaad sadaqaysato. Markaad sadaqaysato xawaalad ilaahay baad dhigatay, xoolahaasi waa kaa horreeyaan, qiyaamadna ugu tegi. Amaa sadaqa waddo aan ahayn ood xoolahaasi aakhare ku geysan kartaa habeenka xaloo tagay weeyaan ma jirto. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay raxmadda rabbi waxaa ka mid ah ilaah mu'miniinta towbadana wuu ka aqbalaa, sadaqadana wuu ka aqbalaa, wuu ka qaadaa. Sadaqadaa uu ka qaadayana qiyaamu u geynaya, waa xawaalad uu muxuu ahaa rabbi leeyahay, isla markaana aad berri halkaa ugu tegi. Waa raxmad rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaahdo wax sadaqoo lagaa aqbalaya lama arko, bixi ama ha bixin aday kuu taalla, xoolahaadoo dhanna adduunyaad kaga wada tegi, shilinna xaggaa ugu tegi maysid, dee dhibaatay ahaan lahayd. Marka raxmadda rabbi ayay ka mid tahay xoolaha waddadii aad qiyaamo ku geysan lahayd inuu rabbi kuu jideeyo. Khud qaad min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqatan, sadaqa ka qaad.
Sadaqada oo tudahiru aad ku dahiri rasuul allow hum qolada, wa tusakiihim aad ku barakayni bihaa sadaqada. Wasalli u ducee calayhim dushooda, ina salaataka ducadaada sakanun xasillooni bay lahum ayaga u tahay. Wallaahu alle samiicun alle maqal badanoo caliimun cilmi badan weeye. Alam yaclamuu miyayan ogeen ana allaaha alle huwa alle yaqbalu wuxuu aqbalaa atowbata towbadu can cibaadihi addoomihii ka aqbalaa, wayaakhudu wuu ka qaadaa asadaqaati sadaqooyinkana wuu ka aqbalaa. Wa ana allaaha alle huwa asaga attawaabu alla towbad aqbalid badan inuu yahay miyayan ogeen, alraxiimu ee naxariis badan. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu camal fala, fasayara allaahu alla wuu arki doonaa camalakum camalkiinna, wa rasuuluhu rasuulkiisana wuu arki, waalmu'minuuna mu'miniinna way arkayaan. Wasaturadduuna waxaa liidiin celini ilaa caalimi alghaybi waxyaabaha maqan allihii ogaa iyo washahaadati waxa joogaba allihii ogaa. Fa yunabbi'ukum alla wuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalayay. Wa aakharuuna qaar kalena waa ka midoo murjowna la dibdhigay liamrillaahi ilaah amarkii loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum rabbi inuu cadaabo qoladaasi, wa imaa yatuubu calayhim inuu ka towba aqbalo, labadaa mid un way. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamkuu la hadlayaa, wuxuuna leeyahay bini aadamow camalfala, nin walba siduu doona ha u camalfalo. Qofkii doonaa mu'minnimo iyo wanaag iyo taaca ha camalfalo, camalkiisaasi waa laga abaalin doonaa. Waayo ilaahna wuu arkayaa, rasuulkiisana wuu arkayaa, mu'miniinna way arkayaan ruuxa camalfalayo. Ruuxii doonaana kufri iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xumaan ha camalfalo, ilaah waa arkaya, rasuulna wuu arkaya, mu'miniinna way arkayaan. Qof walbana camalkuu qabtay ayaa berri laga abaalin doonaayo, camal cid kale ay qabatay waxba laga siin maayo, sida asagu camalkiisaba cid kale aan looga siinaynin. Waayahay, waxaa ka mid ah dadkii mutakhalifiinta ahaa ee rasuulka ka haray. Qaar markay harayeen cudurdaar ma ayan lahayn, isla markaana munaafiq ma ayan ahayn, dad wanaagsan bay ahayd, sida Kacab iyo asxaabtiisa, waa suuradda baan ku mari doonaaye. Qoladaasi munaafiqna ma ayan ahayn, wax shakiina kuma jirin, ilaah baa qadaray inay haraan, isla markaana cudurdaar ma ayan lahayn. Qoladaasi toobakeenkoodii alla wuu dibdhigay, murjowna liamrillaahi, ilaah amarkiisaa loo dibdhigay. Oo markii ay yimaadeen oo ay warkii caddeeyeen oo ay tooba keeneen oo yidhahan rasuul allow cudurdaar ma aanan lahayn, waa iska harnay. Marka rabbi rasuul allow haddii waka arrinkoodii waa la dibdhigay, lagama aqbalin markiiba towbadoodii. Towbadiinna laidinka aqbali maaye, munaafiqiin baad noqoteena socdana lama dhihin. Ilaah waa dibdhigay. Hadduu dibdhigay rabbi baa khiyaar leh, hadduu doonana kama aqbalayo towbada, wuu cadaabaya, hadduu doonana wuu ka aqbalaya, wuuna ka aqbalay rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa uu tegi doonaa. Waqul waxaad tidhaahdaa icmaluu camalfala, fasayara allaahu alla wuxuu arki doonaa camalakum camalkiinna, warasuuluhu rasuulkiisana wuu arki, waalmu'minuuna mu'miniinna way arki. Wasaturadduuna waxaa laidin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxyaabaha maqan allihii ogaa iyo washahaadati waxyaabaha jooga allihii ogaa. Fa yunabbi'ukum alla wuxuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalay. Wa aakharuuna qaar kale ayaa mu'miniinta ka mid ah, qaarkaasoo murjowna la dibdhigay, murja'uunana qira weye, la dibdhigay liamrillaahi ilaah amarkii ayaa loo dibdhigay, siduu rabbi yeelaya. Imaa yucadibuhum inuu cadaabo rabbi iyo wa imaa yatuubu calayhim inuu ka towba aqbalo. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Waaladiina qolada ittakhaduu samaystay masjidan masaajid samaystay, diraaran liajli diraarin dhib dartii u samaystay, iyo wa kufran gaalnimo darteeda, iyo wa tafriiqan kala geeyid bayna almu'miniina mu'miniinta ay kala geeyaan, iyo wa irsaadan sugid liman qole ay sugayaan xaaraballaaha alla la dagaalamay iyo wa rasuulahu rasuulkii min qablu hadda ka hor. Walayaxlifunna waxay ku dhaaranayaan in aradnaa ma aanan doonaynin ila alxusnaa tii wanaagga badnayd mooye. Wallaahu alle yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin inay yihiin. Laa taqum ha istaagin fiihi masaajidka dhexdii ha istaagin abaddan weliga. Lamasjidun masjid, masjidka oo usisa lagu asaasay cala taqwa alla kacabsi lagu asaasay min awali yowmin maalinkii u horreeyey. Axaqu masaajidka ayaa ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdii. Fiihi masaajidka dhexdii waxaa ku sugan rijaalun rag, ragga oo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiraan. Wallaahu alle yuxibbu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahiruu jecel yahaye. Afaman qof asasa asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwaa alla kacabsi oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa ridwaanin raadli ahaansho ku asaasay miyaa khayrun khayr badan? Amman axad miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa Calaa shafaa jurufin, gebi qarkii ku asaasay, gebiga oo haarin dumayo oo fanhaara la dumay, gebigii bihi kii asaasay ayuu la dumay, fii naari jahannama, jahannama naarteeda ayuu kula dumay. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola aldaalimiina daalimiine ma hanuuniyo. Laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismihii barow ay dhiseen riibatan sababa riibatin shaki sababkii inuu yahay oo fii quluubihim qalbigooda ku sugan, ilaa an taqataca inay gogo'do quluubuhum qalbigooda mooye. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan wey. Aayadahani rabbi wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala rasuulka markuu Tabuuka aadayey, duulaankii Tabuuka uu isdiyaariyey, yaa qolo munaafiqiina waxay maamuleen Masjidu Quba meel ku dhow inay masaajid ka dhisaan. Masaajid munaafiqiin bay ahaayeen. Masaajidkaa danta ay ka lahaayeen ayaa waxay ahayd qolo gaala ah inay ku shiriyaan kow, mu'miniin inay ku kala geeyaanoo khilaaf ay ku geliyaan waa labo, qolo muxaaribiin ahoo Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamayo diinba aan la maqashiin karin, isla markaana Madiine aan imaan karin oo Madiine hadday imaadaan dee waa lala dagaalamay, waa la eryayaa, inay ku soo dhuumiyaan oo markas iyo meel ay ku soo dhuuntaan ay uga dhigaan. Arrimahaasay doonayeen. Masaajidkii bay dhiseen, waa bogeen. Rasuulkana duulaan buu diyaar u yahay, wuu bixi rabaa. Rasuulkay u yimaadeena waxay ku yidhaahdeen, rasuul allow kaale noogu tuko masaajidka, masaajidkaasaan dhisnay, waxaanan u diyaarinay arrin wanaagsan ayaan doonaynaayo dadka ducafada ahee liito oo aan masaajidkan Quba soo gaari karin iyo habeenka roobka uu da'aye dee masaajidkan aan la soo gaari karin iyo dadkaasaan u dhisnay inay ku tukadaan, marka kaale noogu tuko. Rasuulka wuxuu yidhi, hadda safar baan u socdaaye, marka aan soo noqdaan idinkugu tukanay insha Allahu tacaala, hadda horta safartaan aadaya. Safartii buu aaday. Safarka intuu ku maqnaaya aayadahan soo degeen. Ilaah wuxuu u caddaynayaa rasuulkiisa masaajidka qaradka iyo danta loo dhisay. Horta qolada dhistay munaafiqiin waaye. Danta ay u dhisteenna saddexdaa dan weeye: gaalo inay ku shiriyaan kow, mu'miniinta inay ku kala geeyaan, qolo aan si toose u imaani karin Madiina isla markaana Ilaah iyo rasuulkiisaba la dagaalsan iyo diin oo dhan inay markaas ay ku soo dhuuntaan ay uga dhigaan. Arrinkaasay u dhiseen. Mar haddii ay u dhiseen, weligaa ha dhex istaagin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Masaajidkaa ha ku tukanin, ha dhex istaagin. Masjidu Quba masaajidkaasaa munaasib ah, waayo maalinkii la dhisaya taqwo Allah ayaa lagu asaasoo lagu dhisay. Dadka joogaa masaajidkaasina dad muttaqiin ah weeyaano, waa dad mutadahiriina, dad isdahiraya wey. Maxay iska dahirayaan? Dembigay iska dahirayaan, oo dembi iyo xumaan iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo oo dhan waa ka towba keeneen. Dad mu'miniin mustaqiimiin weeyaanoo taacay isku dahireen. Jasad ahaanna waa isdahireenoo nijaaso iyo wasakh iyo xumaan oo dhan ayay iska dahireen. Qoladaasuna Rabbi jecel yahay. Masaajidkaasi ayaa munaasiba inaad ku tukatood joogto. Amaa kaas agtiisana ha tegin, ha ku tukanin, ha dhexgelin, ha dhex istaagin xataa. Markaasuu Rabbi wuxuu tamhiil ka bixiyey masaajidka ay dhiseen meesha uu kula socdo. Waxay la ka mid tahay, wuxuu la mid yahay masaajidkaasi sida sabab cadaab u yahay, cadaab sabab ay ku geli doonaan wey. Wuxuu la mid yahay gebi ama qar dumi rabo, qarkaa hoostiisana dab baa ku shidan iyo cadaab. Qof qarkaasi ku istaagay ama qarkaasi guri ku dhistay, gurigii markuu ku dhiso gurigii carruurtii iyo asagiiba ay wada galeen, gurigii la dumay, qarkii baa la dumay, fii naari jahannama ayuuna la galay. Qolada noocaasi ayay la mid yihiinoo masaajidkan ay dhiseen waa sabab cadaab ay ku geli doonaan. Sideedana gaalnimada iyo munaafiqnimadu u siyaadinayaayo dhismaha ay dhiseen sabab wuxuu u yahay weligood shaki qalbigooda ku jiro diinta iyo rasuulka iyo mu'minnimo ay ka shakisan yihiin yuu qalbigooda ku beeray inta ay ka dhimanayaan. Waka waaladiina qoladii ittakhaduu samaystay, wa minhum munaafiqiin waxaa ka mid ah aladiina qolada ittakhaduu samaystay masjidan, masjid bay samaysteen, diraaran dhib ay mu'miniin dhibayaan darteeday u samaysteen, wa kufran gaalnimo darteeday u samaysteen, wa tafriiqan kala geeyid ay kala geynayaan bayna almu'miniina mu'miniinta ay kala geynayaan ayay u samaysteen, wa irsaadan sugid ay sugayaan liman qola xaaraballaaha alla la dagaalamay wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay min qablu hadda ka hor. Qoladaasi waxaa ka mid ah nin Abu Camar Alfaasiq rasuulku u bixi, Abu Camar Iraahi baa la dhihi jiray waagii hore. Yacni nin cibaado badan ayuu iska dhigi jiray. Rasuulkaa soo hijroodoo Madiine yimid. Madiine hadduu yimid rasuulku la dagaalamay, uu ka hor yimid, waa diiday. Hadduu diiday Wuu ka cararay rasuulka Shaam iyo xaggaasi ayuu u cararay. Shaamtii waxba waa u tari weyday. Qoladani ayuu wuxuu kula heshiiyey inay meeshaa u dhisaan si uu ugu soo dhuunto, isla markaana mu'amaraad uu uga fuliyo. Qoladaas oo ninkaaba uu ka mid yahay Ilaah iyo rasuulkiisa la dagaalamay hadda ka hor, qoladaasi ayay markas uga dhigayaan iyo meel uu ku soo dhuunto, iyo wa irsaadan sugitaan ay ku sugayaan liman qof xaaraballaaha alla la dagaalamay iyo wa rasuulahu rasuulkii la dagaalamay min qablu hadda ka hor. Wala yaxlifunna waxayna ku dhaaranayaan in aradnaa ma aanan doonayn dhismahan aan dhisne kama aanan doonaynin ila alxusnaa wanaagun baan doonaynaa, dadkaa ducafada iyo aan u danaynaynaaye dan kale ma wadanay leeyihiin. Wallaahu allana yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum ayagu lakaadibuuna beenaalooyin inay yihiin. Ee xusna ma ayan doonaynine fasaad bay doonayeen. Laa taqum ha istaagin fiihi masaajidkaa dhexdii ha istaagin abadan weliga. Rasuulka markuu soo noqday inuu ku tukada ayay sugayeen, si u soo socday asxaabtii bacdi ka miduu bixiyey hala dumiyuu yidhi, dhulkaa lala simay, meeshiina qashinqub ayaa laga dhigay, meel wasakhda iyo qashinka lagu guro ayaa laga dhigay. Waka laa taqum ha istaagin fiihi masaajidka dhexdii ha istaagin abadan weliga. Lamasjidun masjidu Quba ayuu Rabbi ammaanaya. Lamasjidun masjid, masjidka oo usisa lagu aas-aasay cala taqwa alla kacabsi lagu aas-aasay min awali yowmin maalinkii ugu horreeye la dhisayey, axaqu masaajidka ayaa ku xaqnimo badan an taquuma inaad istaagto fiihi dhexdii, inaad ku tukato kaasaa munaasiba. Fiihi masaajidkaa Quba waxaa ku sugan rijaalun rag, ragga oo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay dembi iska dahiraan, wasakh iska dahiraan, nijaaso iska dahiraan. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahiriina kuwa isdahiruu jecel yahay. Afaman axad asasa dhisay bunyaanahu masaajidkiisa calaa taqwa alla kacabsi dushii ku dhisay, alla kacabsiga oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo waridwaanin raadli ahaansho, miyaa khayrun? Afaman axad asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa, masaajidkiisa dhismihiisa ku aasaasay, masjidu Quba wey, calaa taqwa alla kacabsi dushii ku aasaasay, alla kacabsigoo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa ridwaani wa alaba ridwaani raalli ahaansho dalabkii ku aasaasay, miyaa khayrun khayr badan? Amman axad masaajidkii miyaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiisa ku aasaasay, gebiga oo haarin dumayo oo fanhaara uu la dumay gebigii bihii qofkii aasaasay uu la dumay fii naari jahannama, jahannama naarteedana kula dumay. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qola adaalimiina aalimiin ee ma hanuuniyo. Hanuun la'aantii waatane laa yazaalu ka zuuli maayo bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismihii banow ay dhiseen riibatan sababa riibatin shaki sababkii inuu yahay oo fii quluubihim qalbigooda ku sugan, ilaa an taqataca inuu gogo'o quluubuhum qalbigooda inay dhintaanba mooye. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.